Kayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa.
Waan ku dhaadanaynaa oon ku dhaaranaynaa, waan ku dhaadanaynaa oon ku dhaaranaynaa, waxa naga dhexeeyaan ka dhexlaynaa, waxa naga dhexeeyaan ka dhexlaynaa.
Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa.
Ciidamada qaybahooda kala duwan, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaanu qabannay shaqo qaran. Waxa weeya waxaa naga go'an annagoo dalkii difaacayna oo waajib gudashadayadii qaran u taagan ayaannu waxaan isu xilqaannay isuna kaashannay inaan taariikhdii dalka boorka ka jafno. Sidaad og tihiin, halgamayaashii u soo halgamay dalkan, hadday tahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagaxtuur, Maama Xaawo Taako, SYL, dhallinyaradii Soomaaliyeed 13-kii SYL oo u horseeday dalkan xorriyadda, ilaa Axmed Gurey, xorriyad aan maanta haysanno. Qoon waliba oo dunida ku nool wuxuu boorka ka jafaa, nooleeyaa taariikhdiisa. Waxaan wax ku nahayna waa taariikhdayada. Waxaannu go'aansannay, maadaama madaxda xukuumadda iyo madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dalkii bilicdii soo cesheen, taariikhdii nooleeyeen, kala dambayntii sharciga iyo nidaamkii ay bileen, horumar ay ku hageen dalka una heelan yihiin, annaguna aan u taagannahay difaaca dalka, naftayada aan u hurayno, waxaannu go'aansannay horumarka socda qaybtayada inaannu kaalin libaax ka qaadanno.
Haddaynu nahay ciidanka oo qalabka sida qaybihiisa kala duwan, sida militari, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maanta si isxilqaana ayaan waxaa isugu nimid in aan dayactirno oon nadiifino taalooyinkii geesiyaashii halganka ahaa, inaan nadiifino isku xilqaano. Horta wax badan aan soo qaban, waxyaabo badan ee qalab la'aan ee noo suurtageli weysa waa iska jirtaa oo yaryara. Intaas gadaal maugu laabanan, laakiin waa gaaraynaa ayadan. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay inay haddii shacab tahay, haddaa ciidan tahay, intaba inaad diyaar u tahay difaaca dalka iyo horumarka dalka.
Waarka dhuuni raaciyo beenaaluhu dhisayaan, warka dhuuni raaciyo beenaaluhu dhisayaan, dhegu taagi mayno, waan isdhaafinaynaa, dhegu taagi mayno, waan isdhaafinaynaa.
Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa.